فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.
Xadiidka saddexaad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, isla asagii baa laga warinayaa Abi Hurayre, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaaha, Ilaahay, laa yanduru, ma eego, ma fiirinayo, ilaa ajsaamikum, jismiyooyinkiina, jirarkiina Alla ma eego, walaa ilaa suwarikum, qaab dhismeedkiina iyo suuraddiinii quruxdiinana Ilaahay ma eegaayo, walaakin yanduru, laakiin wuxuu fiiriyaa, ilaa quluubikum, qalbiyaalkiina, iyo wa acmaalikum, camaladiina. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyo. Xadiidku wuxuu bayaaninayaa, caddaynayaa sidoo kale, wuxuu aad u bayaaninayaa una caddaynayaa sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka meesha uu ka eegay jismiga ma aha, qaab dhismeedkiisa ma aha, qaabka xooggiisa uu u yaalaa ma aha, wejigiisa iyo quruxdiisii suuradiisana Ilaahay ma eego, laakiin qofka camalka uu qabanayo, taqwadiisa heerkay la eg tahay, qalbigiisa suu niyadiisa uu u wanaagsan tahay, cibaadadaasuu Alla dartii ugu samaynayo iyo camallada aad qabanaysaan, taasuu Ilaahay eegaya subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed aad ha loo dadaalo, camallada la qabanayo Alla dartii ha loo sameeyo. Waad u jeeddaan Ilaahay qaabkii dhismaha iyo qofka qaybdhismeedkiisa ma eegayo. Saa darteed camaladiinna hagaajiya, niyadiinna fiicneeya, qalbigiinnana toosiya, si aad Ilaahay agtiisa thawaab iyo khayr fara badan aad uga heshaan.